Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, macnihii in Mustaf Dhuxulow oo u dhashay beesha Murusade, islamarkaana jufada Foor Culus ka soo jeeda haddaanan khaldanayn, in loo magacaabayo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha federaalka Soomaaliyeed. Haddaba su-aal baan idin weydiinaynaa maantay oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Desembar 2024-ka, islamarkaana Khamiis ku beegan, shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ma lagu soo magacaabay Mustaf Dhuxulow inuu noqdo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Sheegadee. Annagu waxayna waxaa weeye itus oo itaabsii warka aan sii sheegno, Ilaahay awooddiisi darteed xaqiiquu kusoo dhammaadaa. Ma la magacaabay? Golaha wasiirada maanta ma fadhiisteen mise ma aysan fadhiisan? Warkan inay maanta fadhiisanayaan Mustaf Dhuxulow yacni soo jeedin lagu magacaabi doono xalay waan ku jiifnay annaga, laakiin wararka ayaa naga tira badnaa. Sidaasi awgeed ma arkayse macnihii mar kale kuma soo noqon karin. Weliba waxaan idin haynaa caawa warka ugu naxdinta badan oo kooxda Damuljadiid ay ka naxaan haddii meydka cafiya aan nala dhihin ayaan idinkula wadaagi doonaa kanaalkan biidni illaahi baari. Waa laakiin inoo caawa siraha ugu khatarsan ee goosan goosanka ah. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, arrimaha ciidamadii jabay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ciidamadii Raaskamboni la geeyey ee jabay dowladda federaalka Soomaaliyeed doodo fara badan ayaa hareynaya. Hadda aan kula hadlayo, ciidamada Jubbaland waxay xaqiijinayaan inay gacanta ku dhigeen Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii laga keenay magaalada Muqdisho, aadna u bootada badnaa ee odhanaya Kismaayaan qabsanaynaa, waanu soo afjaraynaa Axmed Madoobe ayay sheegayaan. Waa lagama walba qadka ayaa la wareejinaya. Yacni ma arkayse in taliya Ciraaqi gacanta lagu soo dhigay oo hadda ay gacanta ku hayaan. Ciraaqi ma arkayse askartii Kenya u baxsatay ayuu ka mid ka ahaa. Balse sirta aan rabay inaan ku siiyo waxay tahay askartaasi Kenya u baxsatay ciidamada Jubbaland in lagu soo wareejiyo ayay ku dadaalayaan, bacdama Kenyaatiga iyo hadda Axmed Madoobe ay wada socdaan. Balse laakiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maantay diyaarad ayay dirtay oo dhanka Kenya ay u dirtay, lacagna way qaadeen. Waxay doonayaan inay laaluush dhiibaan oo Kenya laaluush ay siiyaan, ayna u sheegaan in ciidankan aan lagu wareejinin Jubbaland, iyaga gacanta loo geliyo oo diyaarad ay ku soo qaadaan oo magaalada Muqdisho ay ka soo dejiyaan si mar kale ay u isticmaali karaan. Arrintaasi hadda way socotaa, kala gadasho fara badan ayaa socota. Marka lacagtaasi intay qaataan Kenyaanka, ciidankaasi 300 gaaraya ee ku sugan gudaha Kenya iska dhiibay, ma Xasan baa loo dhiibi doonaa mise waxaa loo dhiibi doonaa macnihii Axmed Madoobe? Hadday noqoto in ciidankaasi gacanta loo soo geliyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi waxay ka dhigan tahay in warka aan idiin sheegayno sax uu yahay, macnihii in Kenyaanku laaluush ay ku beddesheen. Haddii ciidankaasi Axmed Madoobe loo soo gacan geliyo oo Kismaayo la keeno, taasina waxay caddayn iyo daliil u tahay in ciidankaasi, yacni in Xasan Sheekh Maxamuud laaluushkii uu dhiibay laga diiday oo ay noqotay in ma arkayse macnihii ciidanka Jubbaland loo dhiibo. Horta ciidanka jabay Sidaasi ayaa laysku haystaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheega nimay dhahaan isagana Taliya Fanax, oo qabiilkiisu uu yahay Sheekhaal, laakiin reer abtiyaale ay u yihiin Ogaadeenka, taliyihii Harama Cadna ahaa ee laga qaaday magaalada Muqdisho oo Raaskamboni ka dagaalamayay, isagana waa xaqiiq, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, laakiin gorgortan baa jira. Niman Ogaadeen ah oo ma arkayse ciidamada Jubbaland ka tirsan ayaa lala gorgortamayaa. Waxaa la doonayaa ninkaasi in dhanka Kenya macnihii loo fakiyo, Kenya la geeyo oo la gato, reer abtiyaashiisana maadaama Ogaadeen ay yihiin. Marka haddii ninkaasi isagana Kismaayo la keeni waayo, Fanax ninka la leeyahay oo Shiiqaasha ah, haddii Kismaayo laga macnihii la keeni waayo oo laga soo dejin waayo, macnaheedu waxaa weeye Ogaadeen baa gatay oo waxaa weeye Kenya ayay geeyeen, markaasna dowladda federaalka sidaasaa loogu soo wareejiyey bay noqonaysaa. Haddii laga dejiyo waa dhaawac, waa ogahay. Haddii lagu wareejiyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo la keenana, macnaheedu waxaa weeye waa looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, yacni lacagihii ay la wareegayeen. Horta idinkoon ku wareerin brobaganda aan la idinku fidinin, xaqiiqada macnihii Taliya Fanaxna waa sidaasi. Waxaa kaleetoo jira saraakiil kale oo ma arkayse macnihii Majeerteen u dhashay iyo Mareexaan, kuwaasoo gacanta lagu dhigay oo ciidanka Kismaayo la keenay iyo saraakiisha ka midka ah. Meeshaas waxaa ku jabay sida badan ciidamada kale. Ogaadeenku maba dagaalamin kuwii dowladda federaal ku jiray. Durba meesha ma arkayse kala gadashaa dhacday, waa la cararay. Waxaa meesha looga cararay Soomaalida kale. Majeerteen ayaana macnihii ugu dabaalsanaa meesha, aad moodaa inuu ku yara jabay. Saraakiisha Mareexaanka iyo saraakiisha Majeerteenka ayaana meesha lagu soo qabqabtay. Haddii aan u noqonno dagaalka sida uu u dhacay oo aan rabno iyadana inaan faallo yar aan ka dhiibno, horta dagaalkaasi saddex mar ayaa la isa soo weeraray. Shalay toole dagaalkaasi markii uu bilowday, kuna bilowday diyaarad military oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, markay damacday Raaskamboni inay ka degato, diyaaraddaasi ay duqeeyeen ciidamada Jubbaland ayuu dagaalka bilowday. Dagaalkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed aad baa loo kuusay, culays baa la soo saaray, magaalada afkeeda ayaa ma arkayse la isla yimaaday. Markii ciriiri la geliyey ayay isticmaaleen diyaaradaha daroonka loo yaqaano oo Qaalidnimay dhahaan oo Talamugo ah, Ogaadeen u dhashay, meeshaasi uu sii geeyey. Diyaaradihii marka lagu garaacay oo laga gubay seka u iyo ma arkayse technico oo dhulka lala tumay ayay gadaal u sikadeen. Xaajada markay sidaasi tahay, haddana way ku soo laba noqdeen meel ay dhahaan Ood Weyne, oo aan rajaynayo ceelka Raaskamboni biyaha laga siiyo inuu ku yaallo oo deegaanka oo dhan biyaha uu ka cabo. Bartaasi ayaa khiilkhiil la geliyey, eeraboorka ayay haaf ka qabsadeen, magaalada 80% 90% ayay qabsadeen. Xaajada markay sidaasi noqotay oo ciidamada dowladduna ay daaleen markaan markii labaad, kuwa Jubbalandna ay daaleen, ayaa haddana diyaarado daroon ah mar kale loo isticmaalay ciidamada Jubbaland. Diyaaradaha daroonka keliya kuma sinayn, waxaa loogu daray ma arkayse diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopteriska ayaa lagu garaacay, cir iyo dhul macnihii looga dhigay helicopter oo dhashiikayaal iyo dabajeexyo laga soo ridaayay. Ciidankii way jabeen, magaalada Raskamboni waa laga saaray ma arkayse ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland markii la riixay oo bannaanka la geeyey ayaa ciidamo ma arkayse macnihii Buur Gaaba laga soo daabulay 200 oo gaari oo Imaaraadka uu keenay oo baabuurta dagaalka ah iyo ciidamadii madaxtooyada ee ma arkayse Axmed Madoobe oo ku hubaysan saamshuutarro tababaro qaasa leh oo dhib badan sida kuwaan hadda Daraawiishta Lafta Gareen uu wato oo kale ayaa dagaalka toos u soo galay oo lagu soo daabulay. Xaggay ka soo galeen marka? Waxay ka soo galeen meel aysan filaynin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed, yacni meeshii Kenyaanka ay joogeen ayuunbay ka soo galeen. Kenyaankii ayaa jid siiyey ciidankan, macnihii meel Baytal ammaan ah oo isdhexeen waxba idinkagama imaanayo ayay ka soo galeen. Waa sababta ay u leeyihiin xukuumadda Damuljadiid Shabaab ama culimada lugaysa ayuu soo dhex maray Axmed Madoobe, oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe Shabaab iyagoo raba inay ku shaabadeeyaan. Laakiin sida xaqiiqada, Kenyaankii heshiiska ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, Kenyaankiiaba lasoo dhex maray oo macnihii ay is afgarteen oy la heshiiyeen raggan iyagoo qabarmoog ah. Dhanka Kenyaankana waa laga soo galay, dhinacii kale ee dagaalka awal uu ka socdayna waa laga soo galay. Ciidanka soo galay laakiin ma ahan ciidankii maanta oo dhan dagaalamayay. Ciidan soo bedelay kuwii Jubbaland oo caaboon oo hub culus wata ayaa soo galay, halka ciidankii xukuumadda federaalka maanta oo dhan ay dagaalamayeen ay daalan yihiin, askartii wax bedelayna aan jirin, dhabarkana ma arkayse macnihii ay ka jabiyeen isla ciidankii gudihiisii, xabaddii ugu horreysay macnihii qayb ka mid ah ay ka carareen. Xisaabta markay sidaas tahay, marka kuwa u dhameeyey ee macnihii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen ciidanka loo garan og yahay ee kuwii ka soo galay dhanka Kenyaanka ee Jubbaland. Kuwaasaa nagta ka gediyey, kuwaasi ayaa ma arkaysa macnihii suuro geliyey in ma arkaysa ay qabsadaan. Istiraatiijiyadda marka ciidanka Axmed Madoobe ama Jubbaland ma ahayn in ma arkaysa hal maalin ay ku gebagabeeyaan. Iyaga qorshoodu wuxuu ahaa dagaal in 3 maalmood la daaliyo, maalinta afaraadna laga takhaluso oo awooddoodu ay isu keenaan ciidamadan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Maalinta koowaad in la dagaalamo nimankan maadaama go'doon ay ku jiraan la daaliyo, maalinta labaad loogu daro la daaliyo, maalinta saddexaad la daaliyo, maalinta afaraadna in awooddan la saaray markii ugu dambeysay macnihii bataatanba macnihii laga takhaluso. Ciidamada Jubbaland waxay aaminsanaayeen in nimankan ay adkaysan karaan marka loo fiiriyo xajmiga hubka ay keensadeen ilaa iyo 3 maalmood, maalinta afaraadna laga takhalusi karo. Istiraatiijiyadaasi ayuu dejiyey Axmed Madoobe. Laakiin markay arkeen in ma arkayse macnihii daroon ay isticmaalayaan, diyaarada ay isticmaalayaan, infantry ahaan ay u jabeen oo magaaladiiba gudaha ay soo salaameen, markaasi ayay go'aan qaateen. Go'aanka sidee ku qaateen marka? Meeshaasi isgaarsiin toosa ma jirin, isgaarsiinta way ka go'nayd. Safaari oo laga isticmaalo Kenya ayaa Dhoobley ma arkayse macnihii lagu soo xiriirinayay. Marka isgaarsiin guurguurtay wateen, isgaarsiinta guurguurtana baytariga way ilaashadaan, baytariga waa la ilaaliyaa. Marka 20kii daqiiqaba markay dagaalamaan Kismaayay la soo hadlayeen ciidamadan, 20 minute taleefonka way dansanayaan ama macnihii turayada way dansanayaan. Every 20 minute macnihii way daarayaan, Kismaayay la soo hadlayaan, way kala war qaadanayaan. Kismaayaa laga hagaayay dagaalka. Marka macnihii isgaarsiintoo sidaas u ciriiri ah iyo marxaladda xaaladda meesha waa juq lagu dagaalamayo, markay warbixin siiyeen oo ay dhaheen war gudihiiama soo taabanay, diyaaradaha naloo isticmaalaya, istiraatiijiyaddii ahayd marka in 3 maalmood kadib maalinta afaraad la galo waa la bedelay. Amarka Kismaayo ka soo baxay wuxuu noqday in lasoo afjaro marka nimankaasi maantaba meesha lagu kala baxo oo macnihi aan la kala joogin. Sidaas awgeed ciidamo madaxtooyada ciidamaha laga soo diray, doonyaa lasoo saaray, ciidamadii xoogganaa Kenya lasoo dhex marsiiyey. Nimankan iyagoo dhankan usii jeeda unbaa dhabarka lagaga soo bilaabay. Wax dhintay, wax la qabtay, wax dhaawacmay, wax ma arkaysa cararay, qaarkood baa la la'yahay ilaa hadda. Ma libaaxa cunay, ma jeer baa macnihi ka naqaysatay, lama yaqaano. Horta ma arkaysa dagaalka xaqiiqadiisii goobta sida u dhacay waa sidaasi, waa macnihii tan keentay in meesha lasoo afjaro. Wixii technica meesha yaalayna dhammaan way qabteen marka laga reebo sidaan xalay idiin sheegnay hal gaari, hal gaari oo Kenya la aadama ahane, wixii gawaadhi ahayd gacantaa lagu dhigay. Marka maadaama ciidamadii Kenya ay u baxsadeen meesha Kenyaatiga uu haysto airport ku yaalla ayay diyaaradooda ay ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Diyaaraddaasna waxay meesha geysay lacag. Waxay leeyihiin ciidamadan Kenya isa soo dhiibay ha u dhiibana Jubbaland, annagana siiya.
Marka kolley haddii ciidankaasi Xamar loo soo qaado waa la gatay, haddii ciidankaasi la geeyo Kismaayo Kenyaanku lacagta macnihii kuma gadan hadday ka qaateenna. Fanaxna haddii la geeyo Kenya waa la gatay, haddii Kismaayo la keenana finita la musica. Warka waa uu dhibayo, waan ujeedaa, fayrusa la igu soo furay aad u dhib badan. Horta walaalayaal, meeshaasi sidaasaa loogu kala baxay. Waxaan kuu qaadayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho hooyooyinka qoliyo la yidhaahdo oo shalay toole lasoo weeraray, guriga hooyooyinka la leeyahay lagu soo weeraray oo Batuulo Gaballe iyo ay hogaaminayaan, gurigaasi baabuur shabaqlayaal ah loola yimaaday, ciidamo lasoo kor dhoobay. Ma arkayse markii dambena afka ay furteen sida aad dhegaysateen oo ay dhaheen Xamse waa tuug, ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, qubuurahay faaganayaan, waxay u aabayeelayaan ma leh. Oo Bashiir Goobe nafsadiisa shir jaraa'id uu qabtay uu leeyahay gurigan wasaaradda loogu adeegayaa, wixii dhacay aad u jeedeen. Horta hooyooyinkaasi shalay toole waxay dhaheen haddii aadna dili kartaanna dila, haddii aadna baabi'in kartaanna baabi'iya. Jidkay xidheen, badar bay ku karsadeen jidka, hilib bay ku karsadeen, cabitaan bay ku cabbeen, biyaha meesha loogu keenay. Xalay markay ahayd 10kii fiidnimo ayaa loo yimaaday, waxaa u yimaaday Macalin Mahdi. Markii la dhaqaajin kari waayey ay dhaheen hana la laayo, waxaan reebanayno aan dhowranayno ma lahan, wax walba waa soo gadeen, laakiin gurigan hooyooyinka qaranka ma ogolin inaa iibisaan. Wax walba sameeya, dhishiika nagu garaaca haddaa rabtaan. Marka xaajada markay sidaasi tahay, waxaa u yimaaday Macalin Mahdi, ka horna waxaa u yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse macnihii iyo rag fara badan ayaa u yimaaday. Kadibna markay ugu dambeysay Damuljadiid waxay u soo direen ergo Macalin Mahdi, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, uu hogaaminayo. Waxaa lagu yidhi markay ugu dambeysay cid idin haysata ma leh, waan idin baryaynaa, ma arkayse macnihii ka kaca meeshaan, xarooda nag. Way ay diideen, waxay dhaheen annagu waddadan seexanaynaa, ma arkayse macnihii haddii katarabiil aad haysataan katarabiilka nagu xaaqa, na baabi'iya, ma ogolin gurigan in ma arkayse macnihii la qaato oo aad xaraashataan oo aad gadataan. Already marka guriga waa lasoo gatayba, waaba lagu kala dhidhibsaday, lacagta ayaaba accountna la rabaa in lagu kala shubto, wasaarad baa ka macnihi laga shaqagelina, waa been. Si la mid ah sida maaragtay tarabuunka hadda meeshii masaakiinta laga kiciyey hoteelo loogu dhisaayo, bacweynayaal looga dhisaayo oo ganacsato loogu wareejiyey oo kale, masaakiintiina waa laga kiciyey, bacweynayaalna waa laga dhisayaa oo ganacsataa already meeshii gadatay oo la wareegtay, guryaaba laga dhisaya, yaa ijaaranaya laleeyahy. Sidaasi oo kale in gurigan hooyooyinka loola wareego ayuu qorsho u ahaa. Balse laakiin markii ugu dambeysay waxaa lagu yidhi guryihiina ha aadine, gala gurigiinni, guriga hooyooyinka gala, cid idin imaan karta ma leh. Bashiir Gooban hadduu idin imaado madax ka gooyaa layidhi, cid gurigan idinku imaan kartaa haba yaraatee ma jiro. Waxaa weeye ciddii idin timaada Bashiir Goobe maanu haa, madaxa jara, annagaa idiin fasaxnay Damuljadiid ah. Marka horta ma arkaysa hooyooyinkii sidaasaa lagu xalliyey, hana la dilay dhaheen, waa loo maara waayey, afkoodana way furteen meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa Damuljadiid in ay manaxyaal ay yihiin, had walba ciddii iska celisa in ay ma arkaysa macnihii ay xushmadeeyaan, had walbana ishaada in ay fiirsadaan. Haddii macnihii ishaada macnihii ay u arkaan in lagu dardari karo, Damuljadiid way ku dardarayaan. Haddii ay u arkaan inaan lagu dardari karin, Damuljadiid way kaa leexanayaan. Waa qolo musiiba ku dhacday aan xishoonaynin oo ma arkaysa Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, Ilaahayna aan ka baqaynin, bini aadan aan xushmadaynaynin, diin aan ma arkaysa ku dhaqmaynin, oo ma arkaysa macnihii wada tuuga ah. Marka horta gurigii hooyooyinka oo ma arkaysa shalay toole la isku arkay, xisaabta meeshaasay ku dhammaatay. Wixii hadda kadib imaan doonaa oo gurigaasi hooyooyinkaasi kusoo kordhi doona anigu ma garanayo, balse laakiin xilligan la joogo guriga hooyooyinka waxa weeye ma arkaysa macnihii idaacaduhu hadday sheegeen way sheegeen, haddaysan sheeginna ma sheegin.
Annagaa idinla wadaagayna. Dadkaasi hooyooyinka ah waxaa lagu yidhi meeshiina jooga, ciddii idin timaadana madaxa ka jara. Bashiir Goobe mar koley, Bashiir Goobana waad aragteen isagoo ma arkaysa macnihii wasaaradda haweenkaa ku shaqaynaysa meeshaan loogu adeegayaa qaranka uu dhahayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, markii hasiimadan ay ku dhacday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, bacdama uu yahay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wuxuu damcay in shir jaraa'id uu qabto, islamarkaana uu u tacsiyadeeyo ciidamada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo jabka soo gaadhay. Aadan Madoobe wuxuu damcay in uu muujiyo inuu yahay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama arrintan lagu fashilmayna, yacni in idaacadda uu yimaado. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Ankara, Turkiga, ayaa Aadan Madoobe soo wacay, isla markaasna si emergency ah ugu diiday in shirkaasi jaraa'id macnihi uu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dooday dhabarjab hadda ayay macnihii yacni wejigab haddaan qabnaa, laakiin dhabarjabkii ugu weynaa weeye, Aadanow, haddaad idaacadda aad soo istaagtid oo aad tiraadid yacni ciidanka waa la jebiyey, waan u tacsiyadaynaynaa, waa la laayay, inaad tiraadid, arrinkaasi waxa weeye waa khatar. Kusimihii madaxweynaha tahay shalay inay shir jaraa'id qabtaan macnihii anaa u diiday Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibada, ma arkayse, Fartaag iyo Xoosh iyo Taliyo Odowaa. Warqad bay ku soo koobeen xeelad dagaal in meesha ay uga soo baxeen ayaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegnay. Waxaan rabnaa dagaal kale inaan geda ka ridno, dagaalkaasi markaasi kadib aan guulo sheeganno, kan aan ku qarino. Marka Aadanow, shirka jaraa'id jooji buu yidhi. Macnihi arrinkaasi siyaasiyan macnihi wayna saamaynaysaa oo macnihii bartaasi ku jooji, shir jaraa'id ha qabanin. Marka Aadan Madoobe oo doonayay saacad ka hor inuu shir jaraa'id ku qabto magaalada Muqdisho saakay, waxaa shirkaasi macnihii ka rookeeyey oo ka baloogay Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse xalay seexan kari waayey, oo sida xaqiiqada ah cadaadiskii ugu badnaa dusha laga saaray. Cadaadiska ugu badan oo haysta jabkan marka laga yimaado, kan kalena aan rabaa cawada inaan kitaabada aan la kala baxno, islamarkaana qalin iyo buug aad soo qaadataan, bal dalkiina meesha uu marayo iyo xaqiiqada meesha uu taagan yahay, wixii Ankara ka dhacay sirteeda cawada aan idinla wadaagi doono 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika, haddii meydka cafiya aan la dhihin, ama 7da fiidnimo maya, ama 9ka fiidnimo, 8da ama 9ka midkood saacadda Geeska Afrika, 8da ama 9ka midkood, insha Allahu tacaala. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Madoobe shirkaasi jaraa'id isagana waa laga joojiyey ee uu doonayey inuu u tacsiyadeeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, uuna doonayay inuu dhaho ciidamada yaan la wax yeelaynin, ciidanka haddii la qabtay si wanaagsan ha loola macaamilo, ee ciidan wuu jabi jiray, ma arkayse, raggu way kala guulaysan jireen, marka laakiin yaan la dhibaataynin, isagoo raba inuu dhaho ayaa laga hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud fadhi wuu qaban waayey, jiif wuu qaban waayey, haziimaa ku habsatay, sheekadiisu waa hadhahadha. Kenyana way dabamaraysay, ballanta ay ku heshiiyeen sidaasi ma ahayn. Ciidankan Jubbaland in macnihi la dhabar jebiyey ahayd, shabaabnimo in lagu shaabadeeyo, diyaaradaha daroonka in lagu duqeeyo, waana lagu duqeeyey, way dhacday. Laakiin god khayaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama oga, sidaasaa la yidhi. Waana sababta keentay hadda hasiimadan sheegisteeda. Xaqiiqada markaan usoo fadhiisanay beejkan hadda aan idinkala hadlayno uu niikinayo, si kale uma taqaanide, gantaalaha lagu soo ridaayo, annagoo xalay shalay sifaynay, maantay sidaasi ay usoo hadalkoo dhan way dhibsanayeen, way diidan yihiin. Qaaqlayaashii ay lacagta siiyeenna wayna aamusin kari la'yihiin, oo macnihii hadalkooda meel ma gaarayo. Annaga ayaa banjarinay Ilaahay awooddiisa darteed, annagaa ka xoog badinay, annagaa macnihii xaqiiqadu waa xaqiiqo. Marka meeshaasi jab weyn baa ka dhacay. Axmed Madoobe waxa weeye futadu laad ka geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse. Xasanna hadda waxa weeye oohin ayuu macnihii la joogaa Ankara iyo Turkiga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud buuggiisuu la kala baxay xalay toole. Buuggiisa markuu la kala baxay, buugga wuxuu tusay nimay dhahaan Abshir Bukhaari. Xasan Sheekh Maxamuud telefoonuu qabsaday xalay ninkii Abshir Bukhaari ay dhahayeen Saleebaan oo wasiiru dowlaha Arrimaha madaxtooyada ahaa ninkaasuu ku qaraar baxay. Xataa aflagaadda waa la iscaayay xalay. Cay ma taqaanaa? Sidii dhoocilo, ma arkayse, macnihii waddo isaga hor yimaaday oo isharuufaaya oo kale isu caayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari waxaa loo caayey sidii gabar bikra ah oo uur leh oo kale ayaa loo caayay. Waxooga wuu afgaaban yahay isaga, laakiin qofka afgaaban macnihiisu ma ahan inuu qof wanaagsan yahay mar walba. Waa nin, ma arkayse, macnihi waraabo aamusan waay. Isagana waxba ma reebaninba. Buro fool ku taallaa tahayuu yidhi, qaranna ma hogaamin kartid, wasaq baa tahay. Waa ku ogahay aniga. Waxba laysuma reebanaan ku dhahay. Meesha waa lays caayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Abshirow, ma igu beenin kartaa? Xasanow, ma igu beenin kartaa? Taleefon markii aad laysu caayey, Abshir Bukhaari waa uu kululaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa war badiyey. Xasanku war badan yahay. Markuu kululaaday Abshir Bukhaari, wuxuu la fadhiistay tolkiisii Saleebaan, xaafaduu la fadhiistay xalay isagoo karkaraya. Haddana war sir oo rasiinaan ku siinaya. Saleebaanuu la fadhiistay isagoo macnihi karkarayaan ku dhahay. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi: "Saleebaanow, may maqashaan? Ha, wiilkan laleeyahay Odowaa waa gacan taagtuu yidhi, gacan taagta waay." Wallahi been maan anu markaan qoslahay dadka run uma malayaan. War Odowaana ma matali karo, gacan taagta waaye, nin facaatuug ah oo shalay tole annaga macnihi na tuugsan jiray oo annaga aan kursigan saarnay ayaa maanta macnihii dabadhilif uu u yahay. Saleebaanow, ninkan Habargidir iskaba dhaafe, annaga Saleebaan xataa wax nooma hayo. Macnihii iskuulkiisi simadaa u furan, meeshaasaa macnihii irsaaqad bariis laga siiyaa, waxba nooma hayo, masiir nooguma maqna. Ninka gaandhariga la yidhaahdana Qoorqoor wuuna gatay. Sidaasuu yidhi Abshir Bukhaari, gaandharigina wuuna gatay. Saleebaanow, tolkeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse na dhaafi maayo, wuu noo dhammaynayaa. Ma arkayse macnihi maaweeladiis intaan ka imaanno hadda aan ka tashanno gaandharigaasi na gatay, macnihii yaynan tala ka qaadanin ee gacan taagte Cabdiraxmaan Odowaa oo gacan taagte ugu yeeray, gacan taagtahana oo macnihii facaatuug ah oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 24 sac kabaa u qaadaya oo macnihii xaarkiisa aan ka kicin, nimayow isagana aan ka tashanno. Haddii ma arkayse macnihii aan war ka dhagaysanno, ogaada waa baaba'aynaa, way noo dhammaatay. Habar Gidirna waxaa lagu baabi'inayaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo kuwa lamidka ah. Macallin Mahdina waa askari xun oo haddii la yidhaahdo Saleebaan soo qabqabo ama soo xirxir ama soo lay, wuu soo laynayaa. Ma arkayse Saleebaanow, aan tashanno, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud aan ka degno. Ninkan black list buuna gelinayaa, isaga wuu ku jiraa, dhiiqaduu ku dhex jiraa. Farxaan Qaroole ninka naga dilay weeye. Xalay Abshir Bukhaari isaguna waxba ma reebanin. Marka dal Soomaaliyay madaxdiisu ay sidii dhoocilo oo kale isu caynayaan, isku xisbina ay ahaayeen, rajada laga sugayo maxay tahay? Soomaaliyay, Xasan iyo kooxdiisu waxa aad ka sugaysaan waa maxay? Wallaahi xalay saasay isu caayeen. Waxaa u dhinayd keliya inay isdhahaan naagaha, saasay dhahaan moogta markay iscaynayaan, sidaan inay isdhahaan besaa u dhinayd, mataqaanaa, saasay dhahaan naagaha, besaa u dhinayd. Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole taleefanka waxba isoo lama harin. Waa kuu dhameeyey aniga hadda, ma fahmaysaa? Ha, Abshir Bukhaarina Saleebaanu la fadhiistay xalay toole. Saleebaanu durbe u yeeray, wuxuu yidhi: "Aan tashanno, tareenkan aan ka degno, kan lama sii saarnaan karo." Finita la musica. Ahey, shir kale ofishaala loo soo socdaa, shir kale ofishaala britol yaa fujinaya. Waa kaa Saruur lasoo barakiciyey, waa kaa Cayr loo dhameeyey, waa kaa Sacad loo dhameeyey, annagaa dhiman. Annagana shir kale ofishaale nala dhaafi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa la dhexsantihiin? Fiiri, yacni culayska haystaan kuu sheegaya, waa kuu soo duubaa. Fiiri, intaan hadda aan sheegayo ayaa laga naxsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay.